Haddii dad Soomaaliyeed ay jiraan oo damiir leh oo i daawanaya oo 27kii ama 28kii sanona soo dhaafay khibrad u leh wixii waddankan uu soo maray, waa inaan ogaanaa inaanan aqbalin wiil ama gabar dambe oo Soomaaliyeed inay marto dhibaatadaas oo kale. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed ka shaqeeya meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, haddii aad u jeeddo caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, waxaa dhibaateeyey dad ajnabi ah laakiin la shaqaysta dad Soomaaliyeed oo jooga meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la rabaa hay-adaha amnigu inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa kuwa carruurteenna dhibaateeyey, kuwa carruurteenna ka dhigay saylad. Haddii aad Soomaali tahay oo aad adiguna la baxday magafe, waa inaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed inay tahay madaasho. Waa kaa daba imaan doonaa, waa lagu soo qaban doonaa, waa lagaa jaasayn doonaa, maalin baana cadaaladda lagu herkeeni doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay kuwa dhallinyarada ah oo waddankiina ku soo laabtay, waan ogahay anaa soo maray da'diinna oo markaan da'diinna la ekaa qaxay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hamiga iyo saraha adduunyada aad filimada ka daawataan oo aad rabtaan inaad aadaan oo aad u qaxdaan, idinku iskama lihidina. Waddan walba oo aad tagtaan waxaad rabtaan inaad u tagtaan inaad un laydinkugu dulqaato. Meesha aad u aadaysaan in laydinkugu dulqaato waa meelaadan idinku lahaynina. Waa inaad joogtaa meesha lagugu dabaaldego, meesha lagugu dabaaldego oo maalinta aad soo laabatay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii ay kuu imaanayaan jacaylka ay kuu qabaan awgeed. Waa inaan waddankan wada leenahay, waa inaan soomaalinimada sharaf u aragno, waa inaan aaminsannahay dalkeenu dal wanaagsan inuu yahay. Waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan dhisi lahayd, waxaad tihiin kuwa ciidanka noqon lahaa, macallimiinta noqon lahaa, dhakhaatiirta noqon lahaa, injineerada noqon lahaa, dabdemiska ka shaqayn lahaa. Waxaad tihiin kuwii madaxdii mustaqbalka Soomaaliyeed noqon lahaa berri. Waxaad tihiin kuwa jaamacadaha ka soo bixi lahaay oo la wareegi lahay xukunka mustaqbalka. Haddii idinku aad ka carartaan nolosha xun oo dalkiinna aad ku aragteen, waa inaad isweydiisaan yaad ka sugaysaan dalka inuu idiin dhiso. Idinkaa 20 jiro ah oo xoog leh oo murqihiinnu xoog leeyihiin oo maskaxdiinnu caafimaad qabtaa, idinkaa dibadda soo arkay oo ogaaday inaanay qabiil iyo kooxibo idinka daba imaan karin. Idinkaa ogaaday in qoloqola aanay xabsi idinka soo dayn karin. Idinkaa soo ogaaday in sida keliya ee qof lagu badbaadin karo ay tahay in qaran la dhiso.